Waxaan aad iyo aad u salaamayaa madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Maxamed Cali Cabdi. Waan leeyahay ku soo dhowow magaalada London oo dalkaagii labaad ah. Aad iyo aad baan kuu soo dhoweynaynaa, mudane madaxweyne. Kaliya laab soo dhowow, gacmo furan baan kugu soo dhoweynaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxa aan doonayaa in
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آل محمد. Maanta oo aan ku sugannahay magaalada UK, Heathrow Airport, Terminal 3, waxaa sharaf noo ah inaan kusoo dhaweyno madaxweyne ku-xigeenkeena, madaxweyne Ambasador Maxamed Aw Cali. Magaalada UK aan kusoo dhaweynayno. Waxaan leenahay, madaxweyne, kusoo dhawow, magaaladaadii weeyaan, jaaliyadaadii baa ku sugaysaa. Dee dibna waan u sheekaysan doonaa insha Allah. Xafladda habeen dambana insha Allah waxaan jeclaan lahaa ee Birmingham lagu qabanayo ee madaxweynaha iyo 18 May loo qabanayo inaan laga soo wada qayb galo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد المرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين. Madaxweyne, ku soo dhowow London, iyadoo ay ku soo dhoweynayaan jaaliyaddii oo dhan.
Barakaatu. Madaxweyne, aad u soo dhowow. Dadkan waa dadkaagii, dad badan oo dadkaagii aad qaabili doontaa insha Allah, aad arki doontaa. Waanu ku soo dhoweynaynaa, aad baan ugu farxsanay inaanu ku soo dhoweyno.
Anigoo ka hadlaya magaca ummadda reer Somaliland ee London iyo agagaarkeeda iyo ilaa meeshii laga yimid, waxaan soo dhoweynaynaa maanta madaxweynaha Maxamed Cali Cabdi. Waxaan ku leenahay kusoo dhowow, walaalahabaa kusoo dhoweynaya Somaliland, si sharafle kusoo dhoweynaya adiga iyo marwada.
Waxaa noo farxada maanta inaannu halkan ku soo dhoweyno madaxweyne ku-xigeenka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Doctor Maxamed Aw Cali, oo runtii dee isagu reer UK oon isleenahay idinka qudhiina halkan idinku soo dhoweeye. Soo dhowow madaxweyne, sida halkan noogu soo dhoweyso.
Aad iyo aad baan u soo dhaweynayaa madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweyne Maxamed Cali. Runtii soo dhowow baan ku leenahay, si kale ilaabu soo dhowow, xili fiican oo wanaagsan baa naga soo gaadhay insha Allah.
Sharaf bay noo tahay inaan si qiimale ugu soo dhoweyno madaxweyne ku-xigeenkeenna. In badan buu inala joogi doonaa insha Allahu. Marka dee wax brotokoolka waa layga leeyahay. Anu waxaan leeyahay un inkastoonu dee isku galaasna ahayn, igana yar weynaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantii waa wada salaamaya. Maanta farxad weyn bay ii tahay madaxweyne ku-xigeenkii iyo jaaliyadii Somaliland oo halkan iskugu timiday, iyadoo ay maanta farxado badan ay jiraan oo layna aqbalay. Haddana waxaa kasii wanaagsan inagoo is aqbalay. Ilaahay waddankeenana nabad ha ka yeelo. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay.
Maxamed Cali Aw Cabdi, runtii waxaan aada ugu faraxsanahay maanta ma jirto wax xisbiya la yidhaahdo ama meelo kale la yidhaahdo. Kulligeenba waxaynu wada nahay maanta maalin qaran baynu wada joogno, waa 18 May, maalin farxadeed weeyaan. Waana maalin farxadeed oo aynu madaxweyne ku-xigeenkeenniina ku soo dhoweynayno Heathrow Airport London mar labaad.
الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Halkan waxaa la yidhi dee kulla maqaam lahaa maqaalo, in yaroo kooban unbaa dee kulley soo dhoweynta madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Maxamed Cali Aw Cabdi, ayuun baynu halkan isugu nimi dhammaanteen.
Mudan madaxweyne, waa jaaliyaddii reer Somaliland ee carriga Ingiriiska oo hogaaminayo safiirkii Jamhuuriyadda Somaliland ee dalkan UK, uu nagu hogaaminayo soo dhoweyntaada. Qalbi furan iyo farxad baanu kugu soo dhoweynaynaa. Waa maalin Jimca oo khayr badan, waa maalin bulshadii reer Somaliland ee dalkan joogtay iyo kuwii Ladhan iyo kuwii Ladhan ka baxsanaaba ay halkan u joogaan soo dhoweyntaada, iyadoo uu hogaaminayo safiirka Jamhuuriyadda Somaliland. Markaa soo dhowow, mudan madaxweyne.
Maanta runtii farxad iyo sharaf bay noo tahay inaannu halkan ku soo dhoweyno madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Maxamed Cali Aw Cabdi, oo alxamdulilahi rabbialcaalamiin si nabadgelyo ah noogu yimi, iyadoo ay weli socdaan dabaaldegyadii loo dabaaldegayey maalinta qaran ee 18-ka Mey. Insha Allah biidni illaahi kariimna uu nagala qayb geli doono. Halkan maanta waxaa ku soo dhoweeyey madaxweyne ku-xigeenka, diblomaasiyiinta safaaradda iyo shacabweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee degan waddanka UK.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله. Dhammaantiin aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa Soo dhoweynta aad halkan igu soo dhoweyseen maanta UK. Aniga waa dalkaygii labaad. Aad iyo aad baan idinku faraxsanahay. Waa maalin farxad leh. Laba ciidood baa isa saaran. Wakhtigoo iska yar cidhiidhi ahaa oo aanan rabin soo bixitaankoo yaraadkaa, laakiin waxaan aad u jeclaystay 18 May oo ka duwan 18 Mayadii hore inaan dalka UK kala qayb galo xafladaha ay samaynayaan, bal mar uunan gaadho oo aan idin soo gaadho. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahayna inaan idiin imaaddo. Aad iyo aad baan idiin wada salaamayaa, gabdhaha aad si gaaraan u salaamayaa.
Waxaan leenahay soo dhawow madaxweyne, mudane madaxweyne iyo marwadiisa Canab Muumin Xaaji Muumin iyo Xaaji Muumin. Waan soo dhawaynaynaa idinka iyo inta kale idinla socotaba. Soo dhawaadaan leeyahay, more than welcome to London.
Ayaa maanta inoo timi aabbihii nabadda, aabbihii labaad ee qaranka, Doctor Maxamed baa maanta jooga, marwadii qaranka joogta, Canab Xaaji Muumin. Aad baan idiin soo dhaweynaynaa, dadkiina jecel ka soo dhawaada dalkiina labaad.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Aad baan idin salaamayaa madaxweyne ku-xigeenka qaranka Somaliland Maxamed Aw Cali Cabdi, marwadiisa Canab Xaaji Muumin. Soo dhawaadaan leeyahay.
Shaaldiifka qaranka, aad iyo aad baad mahadsantihiin howlaha aad ka wadaan dalka kan iyo soo dhaweynta iyo meel walba aad u joogtaan bulshadiina. Runtii aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Halkan waxaan isugu nimi inaan soo dhaweyno madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, ambassador madaxweyne ku-xigeen Maxamed Cali Aw Cabdi iyo xaaskiisa Canab Muumin. Aad iyo aad baan u soo dhaweynaynaa.
Marwada qaranka ayaan jecelay kelmadda ay leedahay bulshadeeda reer Somaliland, gaar ahaan bulshada oo dhan iyo haweenka intaba, iyadoo hooyadii qaranka ah oo madaxda loo.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan waxaan ka salaamaya bulshada halka ku timidday dhammaantood, rag iyo dumarba, mudanayaasha iyo mudanayaashaba, dhammaan aad baan idin salaamaya. Soo dhaweyntiina aad iyo aad baan idiga guddoomay. Insha Allah waanu isku dambayn doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Waan idinka guddoomay, aad baan u faraxsanahay. Insha Allah idinkuna soo dhawaada.